Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku sugan dalka Shiinaha ayaa booqasho ku tegay xarumaha saddex shirkadood oo laba ka mid ah ay ka shaqeeyaan soo saarista qalabka culculus iyo dhismaha, iyo shirkad soo saarta gabaarida. Kadib ka qaybgalkii gabaarida gobolka Hunan ee dalka Shiinaha lagu qabtay shalay ee dalalku kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay u iibgeyn karaan dunida inteeda kale, ayaa shirkadda Sany Size Volkswagen Automotive Company Ltd iyo China Railway Construction Heavy Industry Company Ltd waxa ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku casuumeen inuu booqdo xarumahaasi si ay u arkaan isaga iyo wafdigiisa waxyaabaha ay soo saaraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la tusiyey dhammaan waxyaabaha ay soo saaraan shirkadaha ay booqdeen, waxa ayna maamulayaasha shirkaduhu u sheegeen ra-iisul wasaare ku-xigeenku in ay ku haminayaan inay qalabka ay soo saaraan shirkadahaasi loo iibkeeno dalka Soomaaliya. Shirkadda Sais Volkswagen Automotive Company Ltd waxa ay ka mid tahay shirkadaha sameeya gaadiidka ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadda China Railway Construction Heavy Industry Company Ltd ayaa iyana soo saarta mashiinada dhismaha, halka shirkadda Sany Heavy Industry Company Ltd ay soo saarto qalabka culculus.